Sare Faarax Cabdulqaadir iyo mas-uuliyiinta kaloo meesha fadhiya iyo akhyaarta sharafta leh ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. London waa ka baxsan tahay marayna, Bristol iyo meel kale waa laga yimid, Southend on Sea waxaa ka yimid Wasiir Saalax. Marka dhammaantiin waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxyaabo badan ayaa laga hadlay. Guddigana waxaa si qurux badan oo tifatiran hawsheena u tilmaamay walaalkay Cali Xaaji Warsame. Guddigan waxaa loo saaray markii MOU-da Ethiopia gaadmada ah ay nagu gashay, oo MOU-daas haddii si kale loo fasiro, madaxda Ethiopia iyaga oo yaqaana oo wada shaqayn fiican ay ka dhexayso madaxdii Soomaaliya, oo laba daloo jaar ah oo saaxiiba la yahay, ayay waxay goosteen inay gadaal ka wareegaan. Waa dal qadiima, waa dal yaqaana diblomaasiyadda. Annagu waxaan ku faannaa shirka Midowga Afrika inaan toddobaatanaadkii mar lagu qabtay Xamar. Sanad kasta ay bishii January madaxda Africa oo dhan isugu tagtaa Addis Ababa. Dowladda waxaa qabanqaabadeeda ka shaqaynaysa, inkastoo AU ka shaqaynayso, African Unionku, haddana dowladda martida loo yahay oo waxaasoo dhan kala hagaysa waa dowladda Ethiopia. Ma aysan aqoon waayin diblomaasiyad, ma aanay aqoon waayin sharciga caalamiga ah, ma aanay aqoon waayin darisnimo wanaag, laakiin waa wax ay u baratay ayadu noo digin, iyadoo noo sheegin. Waa saaxiib ama walaal dhabarka midinkaaga dhufta. Marka iyada u bareertay, maaha wax khalad ka dhacay oo hadda ay leedahay haddaan baranay oo fahmay, raallina hadal ka ahad ma aha. Waxay u baratay maxay yihiin? Haddii ay hirgasho sida la shaaciyey, macnaheedu waxa weeye Ethiopia dhulkii ay awal Soomaaliya, dhulkii Soomaalida gumaysigu siiyey, ku wareejiyey kasoo tag, jamhuuriyaddii xorta ahayd inay saddex qaybood u qaybinayso, ha kala weynaadeen siday rabaan ha ahaadeen. Qayb iyadoo ay qaadato, qayb ay dal ka madax bannaan Soomaaliya u aqoonsato, iyo qaybta kaloo soo hartay. Marka taas ma aha wax waxna qabta ma aha. Dadka Soomaaliyeed dagaal sokeeya dhacay, dowladnimo daciifa soo marnay oo sanadba sanadka dambeysa si fiican usii xoogeysanaysa. Dadka Soomaaliyeed laakiin dhaqan ay u leeyihiin weligood, marka ay ugu midnimada badan yihiin waa marka gumaysi shisheeye, waa marka shisheeye kusoo duulo. Shisheeye markuu kusoo duulo, dadka Soomaalida ahi wax lama haraan, mana kala haraan. Marka sidii uu Caliba u fasiray, Cali Xaaji Warsame, khilaaf dowladda waxyaabo waa lagu diidanaan karaa ama waa lagu dhaliili karaa, laakiin haddana dowlad kale oo dalkaaga inay kala qaybisa doonaysa adigu iskama dhicin kartid, anna iskama dhicin kartid. Dowlad ayaa naga dhicin. Dowladdaas naga dhicinaysa waxa lagu taageeraya waxa weeye midnimada dalka, waxa lagu taageeraya waxa weeye daafaca dalka. Siyaasadduna gudaha oo xaafadaan ah hadday kaala dhexayso oo aad ama wasiir lagaa dhigi waaye, anigu waa laga dhigi waaye, haddii wasiir lagaa dhigi waaye ama maxaa la yidhahdaa, siyaasadda gobolkaaga lagula dhaqmiyo, federaalka kula dhaqmiyo ay kula khaldan tahay, lagana yaabo inay khaldan tahay haddii doonto, waxaas ma khuseeyaan mustaqbalka fog iyo dalkan kala qaybintiisa. Marka annagu dadna duulaan kuma ahin, colaad kama shaqaynayno, annagaa difaac ku jira. Difaacaas marka maxaa reer UK maxaa kala gudboon? Reer UK waxaa kala gudboon, dalkan UK waa xubin joogto ah ayuu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka yahay, waana dal aad iyo aad u galaangal badan, waana dal dimuqraadi ah. Nasiib wanaag, dimuqraadiyadduna codkay taqaanay, wax kale ma taqaano. Codkiina qayb weyn ayaad ka tihiin haddaad is register garaysaan. Dad badan oo nagu dalkan jooga oo aan cod bixin amaba aan register garaysnayn oo lala socon inuu jiray inka markay noqoto siyaasad iyo doorasho iyo xisaab, xilliga ay ugu xasaasi badan tahana waa maanta.
Oo annagana baahidaas iyo dhibaatadaas haysato, dalkaana doorasho ka dhacaysa. Xildhibaanka jooga xaafadda berri markaad weekendii markii laga baxo haddaad codsato inaad aragto, marka ugu waqtiga ugu dhaqsiyaha badan kugu arkaya. Qadiyadii aad kala hadashana haddaysan qadiyad sharci darraa ahayn ood cod uga bedelanayso, waa qadiyad suuragala. Waxa aad wadaana oo aad difaacaysaan waa wax sharciyaddii caalamiga waafaqsan, mowqifkii siyaasadda dalkaa waafaqsan, waa ku adkayn. Marka waxaa loo baahan yahay waxa waaye, waddankan Soomaaliya marka la yidhaahdo, dadkeennan hadda nool kaligan ma lihin, waxaa iskale jiilasha soo socda. Annagana jiilal hore ayaa lagu wareejiyey. Marka ammaanadii sidiina lakugu wareejiyey ma ugu wareejin karnaa ubadkeena? Su-aalahaas u baahan waana serious, wax ka culus. Anigu waxaan dhahaa hadda waa baryartaa la yidhaha, laakiin oday weyna tahay. Intaan noolaa ama aan garto ama aan taariikh akhriyey, khatar ka weyn oo Soomaaliya soo wajahday anu ma aqaan. Sababtu maxay tahay? Waan ogaa dagaallo ama dalalka dariska qaar aan la galnay, Etoobiya la galnay, dagaallo dhexdeena aan galnay, 10 sano dowlad la'aan ahayn, waa la socda. Nus milyan iyo ka badan qaxootiga oo wiigii dhowr wiig ku galay Kenya, Etoobiya, Etoobiya dib u soo noqotay, Muqdisho qabsatay. Waxyaabahaas dhan waa la socday, laakiin waxaasoo dhan cid dhul nagu sheeganaysa kuma jiro. Annagaa is haysanay ama daris baan is haysanay, laakiin cidda haysa qayb ka mida anaa qaadanaya ama dalkan waxaa loo kala qaybinaya saddex, weligeed ma dhicin dal lagu sheegay. Maraykanku marka waxaa ka dagaalamaya ma dhahaynin Xamar anaa qaadanaya. Soomaalida group una iskhilaafeen ay isxabaleynaya. Marka khatartani ma aha khatar meel dhow taalla ma aha. Annaga guddiga sida Cali u sheegay, waxaa naloo xilsaaray waxay tahay in aan dowladda kabno. Maxaan ku kabaynaa? Wixii shaqo iyo adeeg inoo dirsatana oo inta badan wasaaradda arrimaha dibadda aan ka shaqaynaa iyo labada xafiis ee kale u sarreeya dalka, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Mar aan hawlna loo dirsado waxaa soo qora la yidhaah, mar la yidhaahdo wafdi ayaa baxaya, qof ama laba nagu soo dara, khibraddaasi noocaasa, marar saas way dhacdaa. Annagu inaan ra'yi curino oo ra'yigaas intaan u geyna inala qaadaan oo markaas ama annaga naloo xil saaro ama dowladdu ay qabatana waa meesha. Marka ma nihin wax dowladda ka madax bannaan oo goonideeda u shaqaysta, mana nihin hay'ad cusub oo dowladda ah. Waa xaaladan adag markii la galay in aan dowladda gacan siino oo aan looga harin keliya wasiirka, aan looga harin team daba socdo oo uu adeegsan karo in la helo. Taas marka macnaha waxay tusaale usii tahay bulshooyinka lafteeda. Macnaha maaha in dowladda iyo safaaradda lagu fiirsado hawsha socota ee ku saabsan badbaadada dalka. Waa haddii ra'yi aad hayso, ama guddiga usoo gudbi ama safaaradda usoo gudbi ama xukuumadda ama xildhibaankaaga, si aad u gaarsiiso ma waysid. Haddaad tala hayso, haddaay markii Xareed igu yiri waxaan rabaa inaan hadlo, maxaad ka hadlaysaa? Gudoomiye Xareed wuxuu ii sheegay Wasiir Faarax Cabdulqaadir siduu hadda uga hadlayay ayuu iigu sheegay, markhaati aan uga ahay. Waxaan aad u jeclaystana waxay ahayd, Soomaalidu badana dib laysma weydiiyo wixii dhacay. Qof la leeyahay ma arkaysid khaladkaas iyo khaladkaas ayaad gashay oo hortiisa laga sheegay. Ceebna maahana qof la leeyahay wanaaggaas iyo wanaaggaas ayaad leedahay ma jirto. Dadku ma wada simo. Dalkan intuu burburayay, dadna burburka ka shaqaynaya, dadna sidii loo soo kaban lahaa iyo sidii loo badbaadi lahaa ay ka shaqaynayaan. Marka kuwii badbaadada ka shaqeeya oo kaalin ku yeesha oo carada suldaanka ficil u bedela inaan noqono u baahanahay. Marka waxba Ku dheeraan maayo. Wasiir Faarax waa markhaati baan uga noqday, maxaa la yidhahdaa, guddoomiye Xareed, laakiin haddana taariikhda waa inaysa. Wasiir Faarax waa saaxiibkay, waa kan, waana wasiir powerful ah. Ma aha aabihii waxbarashada. Waxaan dhihi lahaa aabbaha waxbarashada cusub baa dhihi lahaa. Macallimiintiisiyaa jooga, kuwii iskuulaadka asaasay waddankeenaa jooga. Berigii kolley kacaanka Maxamuud Axmed Cali ayaa la dhihi jiray aabahii waxbarashada oo la dhashay. Waxaa taqaanaan sharta la yaqaanaa guddoomiyihii SN ama madaxweynihii koowaad Somaliland, nin la dhashay oo iskuulka ku yaalla xaafadda Yaasha la taqaan, meesha Sanca laheed, Maxamuud Axmed Cali aabbaha waxbarashada la dhihi jiray. Marka dowladdan ka tirsanaa waxay dhihi jirto marka ugu horreysay wax walba inaa hadda bilowna maaha, horey u jirtay. Aabba waxbarasho waddanku waa leeyahay. Faaraxna haddii kaalintiisa wax la sahashan karo ma aha. Isaga iyo Madaxweyne Xasanba waxbarashada qayb weyn ay ka qaateen. Dhalinyarada hadda dowladda u shaqaysa ama kaadiriinta kale, hay-adaha kala duwan iyo businesska iyo private sectorka meel walba jooga iyo jaamacadaha, xooggooda waxay ku leeyihiin saameyn, ama waxbarashadii dibadda ha u direen ama tii gudaha ka soo saareen ama mentor ha u noqdeen ama hay-adahooda ha ka shaqeeyeen. Marka wax walba inaan meeshooda dhigno, la qiro qofka, laakiin aan laga badin waa muhiim. Marka nuxurku wuxuu ahaa shirkeenna anagu, Wasiir Cali iyo anigu meeshaan ku soo laabanay, dhowr jeer baan kusoo laabtay. Communityga madaxdiisa waa la kulmay, kulmo dhaadheera qaadanay. Marka xaalado ku jira militariga, haddii ardayda qaar goyso horinteedu dadku xooga yar yahay, intaad joogtayna canaana jiran, macnaha kii goy waaba goy, moogta adigii soo xaadir. Marka horta waxaa idinka mahad celinaya waqtiga dheer ee maanta aada u dulqaadateen iyo sida aad iyadoo maalin shaqa ah aad waqtigiina usoo horteen ood halkan timaadeen.